Khaatumada wanaagsan waxaa ka mid a saaxiibka wanaagsan inaad ku xidhato, qofka cibaadada wanaagsan, qofka xalaasha ka shaqaysta, qofka toosan, qofka akhlaaqda wacan inaad ku xidhiidho oo saaxiib ka dhigato, oo qofka xun aadan la saaxiibin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u maca diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalif." Qofku wuxuu la dhaqaniya diin iyo mabda' yahay saaxiibkii. Waroy qof walowba qofkaad la saaxiibayso ka fiirso. Micnaheedu waa maxay? Qof iska lumaa ma jiro. Qof walba oo lumay cidunbaa lumisay oo sababu noqotay weeyaan micnuhu waa caynka. Khaatumada wanaagsan waxaa ka mid ah inuu qofku towbada ku dadaalo. Towbadda inaad ku dadaashid, waad gafaysaa, inaad Alla u toobad keentid, u soo noqotid. Nebigu ilaa 100 jeer buu 24-ka saacadood Ilahay u toobad keeni jiray subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a markaad xanuunsanayso inaad u dhiman doonto xanuunka, dee garan mayside. Haddaad wacnayd markaad caafimaadka qabtay aad soconaysay, inaad malahaaga iyo dareenkaaga xagga wanaagsan u badiso. Ilaah waa kuu dembi dhaafaya, jannana wuu ku gelinayaa, khaatumaduu kuu hagaajinaya, rasuulkiibuu kugu xidhiidhin doonaa calayhi salaatu wasalaam. Jannaad tegi doontaayoo saxaabadii iyo rasuulkiiba la jaar noqon doontaa. Qalbigaaga waa inaad halkaa ku weynaysaa, baqdintuna waa inay yaraataa. Nin dhallinyaro oo buka buka oo naftu ka baxaysa nebigu soo booqday. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Kayfa tajiduka? War bal iska waran, sidee tahay? Sidee baan kugu helayaa? Caafimaadkaaga iga waran." "Innii akhaafu dunuubii." Rasuulka Ilaahay oo dembigaygii waan ka baqanayaa. Waad aragtaayoo waa bukaayoo firaashkaan jiifaa, dembigaygii waan ka baqanayaa. "Innii arju Allaha wa akhaafu dunuubii." Ilaahayna waa rajaynayaa dembi dhaafkiisa. Wixii aan cibaado sameeyey rajo weynna Ilaahay waa ka qabaa, baqdinina waa igu jirtaa. Markaasuu rasuulku inankii eego wuxuu ku yidhi: "Laa yajtamicaani fii qalbi cabdin mu'mina, laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mili hada almawطini ilaa actaahu Allah." Qof qalbigii mu'min ah labadaa qodob kuma kulmaan. Halkan aad maanta taallo, halkaa hal meel la mida isagoo yaalla, haddii uu sidaa qalbigiisu ugu weyntay, Ilaahayna uu ka baqayo, raja Ilaahayna uu qabo, Ilaahay wuu siinayaa waxa uu filayo. Actaahu Allahu maa yarjuuh, waxa uu rajaynayaa Ilaahay siinaya. Waammanahu mima yakhaaf, waxa uu ka baqanayana Ilaahay waa ka badbaadinaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Jaabir: Nebi Maxamed baan la kulmay 3 cisho geeridiisii ka hor ayaan u imi maalin. 3 cishaa geeridii nebiga ka dhiman. Erayadii aan ka qabtay qalbigayga galay ee dhegaystay waxaa ka mid ahaa buu yidhi: "Laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah." War qofka idinka mid ihi yaanu geeriyoono, wadku iyo geeridu yaanay u iman isagoo Ilaahay wax wacan ka filanaya mooyaane, wax wacan ka filanaya mooyaane. Waxa wacanee aad Alla ka filato ayuu ku siinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah khaatumada wanaagsan inay geeridu kuu timaado adigoo toosan. Rasuulku wuxu yidhi sal Allahu alay waali wasalam isagoo arrintaa ka warramaya: "Man axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuh wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir." Qofka jecel berito in cadaabka laga fogeeyo, jannada la geliyo, geeridu ha u timaado isagoo Ilahay iyo aakhira rumaysan. "Walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayh." Dadkana ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay in lagula dhaqmo. Wax walboo wacan oo aad jeceshay in lagugula dhaqmo, dadka kula dhaqan. Wax walbo aad diidanta in lagula dhaqmaan, dadka ka fogey. Qodobka sagaalaad iyo 10aad ee u dambeeya khudbaddeenna, Ilaahay inaad weydiisato inuu ku sugo oo ducadaada u badsato. Waa ku celinayaa mar labaad. Sujuudda markaad saddex jeer tidhaahdo "Subxaana rabbiya alaclaa", marka afaraad inaad tidhaahdo: "Yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik." Ilaaha qalbiga rogrogow, Ilaahayow diintaada qalbigayga ku sug. Inaad ducadaa badsatid, maxaa yeelay quluubta Ilaahay baa rogroga. Mid wacnaabaa maanta xumaan kara, mid maanta xun baa berri hagaagi kara. Si Ilaahay kuu dhowro. Saxaabada markuu rasuulku arrintaa u sheegay bay su'aal weydiiyeen: "Yaa Rasuula Allah, aamanaa bik." Rasuulka Ilaahayo, waanu ku rumaynay. "Wa bimaa ji'ta bihi," wixii aad la timina waanu ku rumaynay. "Fahal takhaafu calayna?" Miyaad noo baqaysaa? Miyaad noo baqaysaa, rasuulka Ilaahayo? Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Haa, waa idiin baqayaa. Maxaa yeelay qalbiga Ilaahay baa rogroga, siduu duunoon u rogrogaa. Ilaahay weydiista qalbigiinna inuu sugo. Waa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam oo adduunyada aan soo marin cid la mid ah, dibna aan u soo mari doonin, ayaa sidaa nebigu ku leeyahy sal alla alay ali wasalam. Qodobka u dambeeya, adduunyaa ina qaadatay innaga. Markaynu tukanayno adduun baynu ka fakeraynaa, marka aynu salaada ka baxnana adduun baynu ka fakeraynaa.
Markaynu ordaynana adduun baynu ka fekeraynaa. Adduunyadu ceeb maaha nasiibkaaga inaad ka qaadato. Nin waliba adduunka nasiib buu ku leeyahay. Hadduu guursan lahaa iyo hadduu tabcan lahaa iyo hadduu wax qabsan lahaa, Ilaah wuxuu ku yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Nasiibkaaga adduunka ha halmaamin. Laakiin innagu labadii afarta addunya ilkahaba adduun baanu isugu geynay. Adduun baa ina qaatay oo laga fekeraya oo layska waraysanayaa. Way yar tahay wax diin ku saabsan iyo aakhira in layska waraysto, aad ba u yartay. Adduunyada aynu aada ugu foogannahay micno badan male Ilaahay agtii. War aynu yaraysanno adduunkan arrinkiisa qalbigeenna qaatay, aynu yaraysanno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, geerida aan xusuusnaanno. Iminka waynu fadhinaa, salaadii weli maynan gelin. Inaynu tukan doonno, naftu intaa inay nagu jirayso, waalcilmu cinda Allah. Markaynu tukanno casar inaynu gaarayno, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Geeri baynu ku xukumanay. Imisaa aqalkiisa intuu ka soo baxay janaasadii dib loogu celiyey? Imisaa kursigiisa intuu ka kacay naftu ka baxday? Imisaa intuu dhaqaaqay gaadhi jiidhay? Imisaa wadnuhu istaagay? Meelay geeridu jirta ma ogid. Xusuusnow, xabaalahana booqo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ishad fi dunyaa yuxibuka Allah." Adduunyada aada uga fogow, Ilaahay waa ku jeclaanayaa. Akiruu dikra haadimi ladaat. Waxyaabaha macaan midka gooya ee geerida ah xusuustiisa badiya buu nebigu yuri sal alla alay wali wasalam. Zuuru lqubuura, xabaalaha booqda oo ziyaarta, fainaha tudakirukum alaakhira, aakhiray idin xusuusinaysaa. Hebel iyo hebel iyo hebel intaa taqaanay meeye, xaggay jiraan? Halkaasay ku jiraan. Geerida ka horna fariin baa kuu imanaysa. Fariimaha kuu imanaya waxaa jira, geeridu intaanay kuu iman fariin baa kugu soo dhacaysa. Mobeelka fariimaha kugu soo dhaca, soo maaha? Naftaada fariin baa kusoo dhacaysa geerida ka hor. Fariintaasi waxay sheegaysaa inaad dhiman doonto. Kow, fariinta koowaadi waa cirada. Haddaad ciraysato, timahaagu cira ay ka soo baxdo, waa fariin geerida ka horaysa, la soco. Qodobka labaad, xanuunka. Haddaad yaro weynaato, xanuunna kula darso, bukaan socod baanahay, ceshaba dhakhtar baan joogaa, dibad baan qabtay oo waan ka imi, farmasiya hebel baan joogaa, waa jiifaa hebel, waa soo kacay, war waan la doo, waa yaro soconayaa, waa caynkan. Ceshada dambe maxaa xigta?